Iskuulka Riyaaduljanna ee magaalada Gaalkacyo ayaa xaflad sagootina u qabtay arday dhammaysatay fasalka sideedaad ee dugsigaasi. Warbixin arrintan ku saabsan waxay noo soo diray Cabdulqaadir Yaasiin, Washington.
Munaasabadani ayaa ahayd mid lagu sagootinayey laguna ducaynayay arday dhammaysatay fasalka sideedaad ee iskoolka Riyaaduljanna. Munaasabadda ayaa waxaa kasoo qayb galay maamulka waxbarashada gobolka Mudug, maamulka iyo macalimiinta iskoolka Riyaaduljanna, waalidiin, arday iyo martisharaf kale oo fara badan. Ugu horeyn waxaa munaasabadda ka hadlay asaasaha iskoolka Riyaaduljanna, Sheekh Cali Cabduqaadir Xodey, isagoo faahfaahiyey marxaladihii uu iskoolku soo maray.
Iskoolka maalinkii aan furaynay 2016, sanadkii saddexaad baa gabagaboobahaya. Waxaan ku bilownay saddex arday. Macallimiinta markaas joogtayna waxay ahaayeen shan macallin bay ahaayeen. Lacagtooduna waxay gaaraysay 1800 oo lacaga. Saddex arday oo $30 laga qaadahayo iyo macallinka fiigiisa oo dhan ama macallimiinta oo dhan, miisaaniyaddii iskoolka markii laisku daro 1800 bay gaaraysa. Intaa waa la soo kabayey. Hadafka iyo ulajeeddada aan u furnayna waxa weeye maaha inaan dhaqaale ka helno, waxa weeye inaan ka qayb qaadanno badbaadada ubadka Soomaaliyeed, inaan ka qayb qaadanno inaan soo saarno jiil yacni maskax fiyow leh, wadaniyo, maxaanku idhaha, dalkooda jecel inaan soo saarno. Waxaan kaloo aan rabay inaan ka hadlo, insha Allahu tacaala, iskoolka horumar fara badan baan u samayn doonaa. Waxaa kaloo ka mid ah horumarka aan soo wadno sanad soo socda, macallimiinta hadda noo joogta oo aad iyo aad ku qiimaha badan waxaan ku soo kordhin doonaa insha Allah macallimiin ajanabi ah oo ilaa heer jaamacadeeda, oo weliba kontaractigoodii iyo heshiiskoodii hadda aan saxiixnay, oo aan rajaynayno in bisha toddobaad ay, maxaanku idhahdaa, Nairobi ay ka soo kaxitimaan. Taa waxaan u samaynaynaa in, maxaanku idhahdaa, ubadka dalkeenna jooga in ayagoo dalkoodii ku nool inay waxbarasho tayale ay helaan. Taa iyadaa waxay nagu kaliftay marka inaan macallimiin tayo badanna aan sii raadinno oo, maxaanku idhahdaa, ilaa heer master ah. Marka taa waxaan u dadaalahaynaa inaan jiilka aan hayno ama mas-uuliyadda ay naga saaran tahay inaynu, maxaanku idhahdaa, sii kobcinno, waalidiintuna saa ay ula socdaan.
Sidoo kale waxaa munaasabadda ka hadlay maamulaha iskoolka Riyaaduljanna, Cabdulaahi Yuusuf, oo u duceeyey ardayda qalan jebinaysa.
Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga baryayaa inay guul wanaagsan keenaan. Ilaahay waxaan uga baryayaa inay meel fiican iyo hami sare ay gaaraan. Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu cilmiga ay bartaan ku barakeeyo. Waalidiintii dhashay oo ku soo dadaashay heerkaa gaarsiiyena, Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka ha ugu buuxiyo. Kuwii maxaa la yahaa tiiriyana ha ka dhiga. Soomaalida waxay tidhaha geedka 20 jir ku beeratay baa 60 jir ku harsataa. Kuwa idina si Allah idinka dhiga. Dhammaan waa maatin. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dhinaca kale, ardaydii qalin bedelanaysay ayaa kelimado suugaan u badan ka soo jeediyey munaasabadaasi.
Kuma laha siyaasado gurcanoo dhanna aan soconiyo, waxaa jira saluug weyn. Abaan horaa sifeeyo sugaan fac weyn buu ku salgooyay sheekada. Nin sarbeebe kaa qari, ninku sir wax kuu sheeg, ninku siiye kuufaan. Shanqaraha baxaya waa saboolnimo beeniyo suldhabaale aan jirin. Sareeda dhex jiiftiyo sinta ay ku taal baa sabab laga dhigayaa. Sinjiguurin ma ogolin, sumad baanu leenahay, Soomaali baana sumad baanu leenahay.
That can be used to highlight the event, trials, and our feelings. I will try to sum it all by saying we do ourselves in the right way. 8 years ago, each one of us made the firm decision to pursue completing primary level in our beloved school, Riyadul Jannah.
Sidoo kale waalidiinta ay ardadoodu wax ka bartaan iskoolka Riyaaduljanna ayaa kelmadahooda ka qaatay intii ay socotay munaasabadu.
Waxaan ku dhaliilayaa waalidka iyo macallimiinta labadaba usha ay rabaan inay dad ku soo saaraan inay ka daayaan. Waxba laguma soo saari karo ul. Ushu dadkay kala fogaysaa ee waxba isuma soo dhawayso. Waxa weeye qofka haddaad ilmahaaga ku adkaato ama dhibaato badan u geysato, isku daydo inaad ilmaha disho, waa kaa fogaanayaa. Sidoo kale macallimiintu waa
Ugu dambayntii waxaa munaasabada soo xidhay guddoomiyaha waxbarashada gobolka Mudug, Axmed Huruuse Xaashi, oo u duceeyey ardayda qalin bedelanaysa.
Iskuulka Riyaadu Janna ardaydiisa maantayto sideedaadka ka baxaysa, insha Allah, una gudbi doonta dugsiga sare hadday imtixaanka natiijada dhibco fiican ka keenaan. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa ardadaas inuu imtixaanka u fududeeyo. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa, insha Allah, inay noqdaan wixii waalidkood ka filayeen, macalinkooduna ka filayey, maamulkooduna ka filayey, annaguna aan ka filayno. Waa dad ubaxa, waa arday soo koraysa, jaranjarooyinkii nolosha ka midka ahaana si fiican oo qurux badan u haya. Iskuul qaali ah Oo qalbiya nagu wanaagsanna iyo maamul fiicanna gacanta ugu jira. Waxaan rajaynayaa Ilaahay iidankiisa ardadaas inay natiijada ay keenaan kadib dugsiyada sarena Ilaahay ugu fududeeyo waxbarashadooda.
Cabduqaadir Washington, SBC TV, Gaalkacyo.